Baroordiiq ah oo si wada jira u qabteen ciidanka booliiska iyo odayaasha Soomaalida ee degan goobtii lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji, halkaas uu ka ahaa sakuurid ama waardiye ilaaliya dadka waaweyn ee guryahaasi degan. Ciidamada booliiska qaybta dambiyada baara ayaa waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan dadkii dilay Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji. Waxay kaloo ay sheegeen in aysan weli haynin dadkii dilay Cabdi Xaaji, waxayna ka codsadeen Soomaalida in ay la shaqeeyaan hadday hayaan wax information ama wax ku saabsan dilka Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji. Dadka ka soo qayb galay baroodiiqda waxaa ka mid ahaa wiil uu dhalay marxuumka Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji, laguna magacaabo Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji.
Waxaan ahay mid ka mid ah caruurta Cabdi Xaaji Maxamed oo ku geeriyooday Minneapolis, Minnesota usbuucii lasoo dhaafay, iyadoo ay geeridaasi ka dambeysay toogasho ka dhacday magaalada Minneapolis. Communitiga qaybahooda kala duwan, culummada, dhallinyarada, sida quruxda badan ee ay u dhacday duugtii Cabdi Xaaji Maxamed oo ahay runtii nin communitiga dhexdiisa qiimo badan ku leh, hadday ahaan lahayd caawinta dadka iyo hadday ahaan lahayd dhinaca diinta oo ay culummada masaajidada iyo dhammaan dadka yaqaanay uga markhaati kaceen in uu ahay shakhsi diineed.
In booliiska iyo authoritiska lala shaqeeyo, lasoo baxo, codkaaga aad dhiibatid. Annagu waa ka xunnahay geeridan dhacday, kuwa kalena wayna soo mareen. Marka in dadkeennu saas saa loo laayo mar walba, annaguna aan iska aamusno, waxna qabta.
Baan ugu xunnahay in aabbahay oo kale inuu meeshan lagu dilay, meel aanaka degannahay, meel dagaal iyo ugu imaanay oo ka cararnay. Waxaa waaye unfortunate waaye.
Dadka waayeelka ee deganaa halkuu ka shaqayn jiray Cabdi Xaaji uuna ka ahaa ilaaliyaha ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa
Ka adagoo securityka ammaanka aada u sugo ahaa, qof kastana ku kalsoon yahay. Marka gacan ka xaqdinan baa dishay.
Ahaa shaqadiisa haysta oo dadka caawiyo, waraqaa u aqriyo, waxay u baahan yihiin oo dhan inuu qabto.
Ahaa inuu nin ahluduuna ahaa, inuu nin xishooda ahaa, inuu nin hawshiisa qabsado oo ka adag yahay ahaa.
Daacad uu ahaa oo islaana kitaabkiisa akhrisanaya. Waxaa lagu dila dulmi iyo mana celinin aan iska sii galna aana soo galnay.
Muwaadina inuu ahaa baan ka xasuustaa, ummaddana uu u shaqaynhayay nin kastaba ha noqotee, sidaasaan ka aaminsanahay aniga.
Xasuustaa Cabdi Xaaji nin muslim inuu ahaa, nin dadka u kala soocneen, nin kutubkiisa qur-aanka gacanta ku haystay.
Nin dantiisa ka adag, nin ummadda Soomaaliya u shaqeeya, ummadda Maraykanka wax allaaliyo wixii uu awood leeyahay nin shaqeyn.
Nin muslima oo culummo ah oo shaqadiisa guta, annagana noo shaqeeya u ahaa.
Cabdi Xaaji nin fiican inuu ahay, nin dadka caawin jiray, nin intaanoo dhan waxay ugu soo degtay asaga fiicnaantiisa.
Uu ku dhex nool yahay nin ku fiican ahay, Ilaahay xaggii iyo xag bini'aadama ka sharfan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa shakhsi bulshada ama deegaankan degan u shaqeeyo oo
Xasan Xaaji waa nin wanaagsan, nin saaxiib alqur'aan, nin
Inuu nin shaqadiisa ka adag ahaa, 400 oo qoys ka badan inuu ilaalinayay raallina.
Waa halkuu madaxiisa yaalay, kitaabkiisana gacanta midigta ayuu ku haystay Cabdi Xaaji, Allaha u naxariistee. Waxay ag fadhiya wiil uu dhalay Cabdi Xaaji, Allaha u naxariisto. Waa u tacsiyeynaynaa haddaynu nahay bahda Universal TV qaybta Waqooyi America. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.